Bambey, Bambey.
Bambey adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saad arkaysaan waa ceelkii laga hirgeliyey magaalada Baraawe, Bario Foundation. Waa ujeediin furitaankii ceelka waaye. Cumar Sande Almar waa ujeediin aan malaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceelkii labaadna maanta ay qodi rabaan, maanta inay bilaabaan ay jecel yihiin. Waa 17 bishii lixaad oo ujeediin. Haddana waxaan ku sugannahay weli magaalada Baraawe, furitaanka ceelka waa insha Allah. Inta soo baxsatayna qof walaal ayaa ugu tala gashay, khayr Allah siiyo. Walaalkayga Cumar Baariyo u dhiibi doonaa insha Allah.
Barakaatu. Maanta saa ujeediin waxaan hortaaganahay xaafadda oo ceelkan ku qodaynay, maasha Allah. Saa ujeediin dadka walaalaheena oo xaafadan degayn aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inaan xaafadooda ceel u qoday. Haddeertan waxaan ku rajaynaynaa inaan mid labaad aan qodno.
Allah, haddaa la bilaabaa.
Haddaan bilaabi doonaa. Walaalayaal, qofka oo lacag soo dhiibtay, sadaqa soo baxsaday, Ilaahay khayr iyo ajir xasnaa la siiyo. Hawshana waa sii wadi doonaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Haya Jakis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko chisima chishungila fanyiza leo mtu fanyiza chisima pia chafunguliwa inshallah wa taala. Awaje wale sio mujuru salam radhi yao mujuru tunafanya sadaka jaria inshallah wa taala. Watu awa bila mayo waliko kutubu karibu zao watumbulia chisima bario mujuru tunafanya afya na
Ceel kalena hadday bilaabi rabaan.
Na isa chisima cha pili nako tunakanzua inshallah wa taala chichimalize cha pili nako mtakuona kama toino inshallah wa taala kuzaza kila kila khairi na afya malani kwa wote.
عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allahu khayran. Qofta walaasheena ugu soo talgashayna khayr Allah siiyo. Waa kan ujeediin aan umalaynaa furitaanka taariikh 17 maanta ay tahay alyowm alkhamiis aan taagannahay. Haddana ceelka labaad ay rabaan inay bilaabaan insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Waa ceelkii labaad la bilaabayo maanta ay tahay alyowm alkhamiis taariikh 17. Ceelkii kale haddaa lasoo furay waa kan maasha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa Bario Foundation. Bario Foundation waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Ceelkii kale ay maanta bilaabayaan ay tahay alyowm alkhamiis. Waa kan injineerkiyaa jooga, cabirkiyaa la qaadaa, dhulka inta la siiy maamada siisayna waa tan, khayr Allah siiyo oo ugu talagashay dadka walaalaha ah oo danta yar ah oo maxaa la lahay in iyagana ay ku nacfiyaan dad walaalaan ugu talagaleen insha Allah. Hooyo waatana, hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu talagashay, khayr Allah siiyo maasha Allah tabaaraka Allah. Inta ka cabi doonto ajir Allah ka siiyo. Ceelkii kalena maantay fureen waa kan maasha Allah tabaaraka Allah. Jazaaka Allahu khayran aan leenahay. Shaqo wacan. Bismillah injineeri, Allah nii fududeeyo. Cabirkii waa ujeediin, dhulka la siiyo waa kan insha Allahu tacaala. Khayrka Allahna waafajiyo. Waa kana ceelkan hadda meeshaan ujeediin, waad arki doontiin step step aad oo la socon doontiin. Maantay bilaabi doonaan insha Allah. Waa kan cabirkii. Ha injineer, bismillah. Waxaan hirgeliyey Bario Foundation, hal ceel ay soo fureen, waa ceelkii labaad. In badanna way jecel yihiin insha Allahu tacaala. Qof walba walaal wax qabanayo inaan garab istaagnana waa jecelna insha Allah. Hadday bilaabi doonaan.
Ili chimo chimalize sa chiko chisima cha pili nacho chinakanzoa sichi nakutomboa nacho inshallah wataala waje walesero wafanye ismaizi mjitu tunafanyiliza mradi yao kauni yani wote wao wantu wadadalete wantu wako hapa ni bila mai wako bila mai wako inshallah wataala tupo tuko karibu zao isa tan lazima kwa wao wanafanya visima waje walete mjitu yao ina za kwa ina za pesa hii kisima hichi cha pili chakara nitakuona ni tayari bama hii kinaenda kula chintu che hichi cha pili inshallah tena ndazeka hapo tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Carguduud waa adag tan khafiif. Kan waa soo degaa ma waay mar walba.